Oday Dubada Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka waqooyi bari ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday dadkii ku dhammaaday doonidii ku degtay daadadkii ka dhashay webiga River Tana ee magaalada Gaarisa, halkaasoo ay ku nafwaayeen 23 qof.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Masiibaa dhacday. Madarkii Ilaahay uuna siiyey saameyn buu yeeshay. Waxaa dhacday inuu jidkii Gaaris iyo Nairobi u dhexeeyey u go'ay. Dadkii Madhoogo meel la dhaho isa soo tubay. Markaa ay noqotay dadkii inuu Gaaris soo aado, Ilaahay qallihii dooman baa jireen. Doomankii dadna nabad buu ku soo gudbay, dadna wuu ku qarraqmay. Dad badan baa sida la sheegi wax ku noqday. Waxaan dadka uga tacsiyeynaynaa muxuu ahaa dhibaatada dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa qoray, waxa naga horreeye weeye, wax qornaa weeye. Inay islaamnimadana waxaa ka mid eh wixii dhacay in lagu samro. Marka dadkii ehelka ahaa ee meesha wax ku noqday waan u tacsiyooni. Ilaahay samar iyo iimaan ha siiyo. Inta dhimatayna qaraqa, waxyaalaha shareecada islaamka ay qabto qaraqa waxaa weeye ninkii qaraq ku dhinto inuu ehlu janno yahay. Marka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, samar Allah siiyo intii la dhalatay.
Oday Dubadda ayaa fariin kulul u diray saraakiisha booliska ee ismaamulka Tana River, taasoo uu sheegay in habacsanaana ay ka jirtay dhanka ciidamada ammaanka ee ismaamulkaasi.
Waxa ka dhacay Madhogo, booliista Madhogo, booliista Tana River, booliista Coast, su'aal baa noo taalla. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa xaya cala salaad iyo waktigeeda. Hadda dadkii dhintaan yaan xabaalaynaa. Haddii Ilaahay yidhaaho waan ka hadlaynaa, waana qabsanaynaa. Haddii askar joogto meeshaas xalay ma dhaceen waxaas. Laakiin hadda nin mayd hoos yaallo wax kale kama hadli karo. Dowladda waxaan leenahay waa in dadaalka la kordhiyaa, divers waa in la doono. Dadka reer webiga eh aqoonta webiga u leh waxayna leeyihiin marba haddii aminka la gaaray Masalaani iyo Wema in loo istaago wey meydka biyaha qaadi. Meydkana waxaa caade eh inuuba geed qabsado oo shiido ma ogiye, haddii uusan geed qabsanin inuu kor u soo baxo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka annaga webiga qararkiisa labada dhinacba degan in ay haddii ay wax la kulmaan ay qayladhaan soo diraan. Marka waxaan hadalka ku gebagabayni, Ilaahay baan baryaynaa inuu noo nusreeyo. Wax weyn weeye, annaga keli ma aho, waddanka oo dhan baa dhimasho iyo dhibaato laga sheegahayaa, waana wax qornaa. Marka Ilaahay samar hana siiyo dadka. Dadka gooni gooni aan u naqaanana, dadka gooni gooni aan u naqaanana waan la hadli doonaa oo waan u tacsiyeyn doonaa. Marka hataa waxaan dhihi karaa aniga dadka qaraqa u saameeyey ayaan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, masiibadan ka dhacday Gaarisa ayaa ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah, waxaana ilaa iyo haatan la helay saddex qof oo keliya, halka weli ay maqan yihiin 20 ruux.